Aynu kugu yeernay in halkan lagaa raaligeliyo eedaynta ku saabsanayd inaad geysato kufsi oo been noqotay iyo inaad gabadhaas ay uurku leedahay oo been noqotay. Waa kaa dhaqnay, waa kaa tirnay, maxkamaddu way kaa raaligelinaysaa. Labada kiis markaan baarnay adoo maxkamadda u hoggaansatay, waxaynu ogaanay labada kiisood ee lagu soo eeday. Wixii kaleeto dhan waan sheegnay, laakiin labada kiisa ku saabsan kufsi inaad kula kacday oo nin toorrey ku qabtay ood guri ku ballamisay ood ku kubsatay been bay noqotay. Inaad Ilaahay kuma samadiide ay uur kuu leedahana been bay noqotay, uur ma yeelan gabadhii. Saasaan kugu yeernay, marka soo dhowow.
Jaaniskayga ma qaadan karaa oo ma hadli karaa mase Maxkamadda hadal
Ha, waa qaadan kartaa.
Yusuf, Yusuf, wax yaraan ku dhaho. Yusuf, wax yaraan ku dhaho.
Hay.
Muud gala, muud gala, yaa sharqamaya, muud gala. Yusufow, Daahir waa kanaa. Galabtana aniga adigu waa wada hadalnay. Yusuf Daahir, waxaad ogaataa nin daacada, dad badan baa si xun sheeg.
Adeer, wax yar Wax yar adoo raalli ah.
Ku soco,
Taas maxkamadda qaabkan ula hadlaya anaa garanaya.
Ku soco.
Laakiin maxkamadda go'aankeeda ma naqdin kartid. Raaligelinta naga qaadatay iyo in kale baa ka hadli kartaa, laakiin maxkamadda go'aamadeeda.
Maya, yani Waxaan sheegayay side yani siduu igu tilmaamayaan ka hadlayaa, yani maxkamadda shaqada ay qabatay anigaa kaa rabay inaan ka hadlo. Marka ugu horeyso waxaan u mahad celinayaa xeerlaalyaha maxkamaddan ummadda Soomaaliyeed, maxkamadda guudaan dhihi karaa, ma dhihi kari maxkamad qaasa waaye. Daahir Calasow ayaan u mahad celinayaa.
Masha Allah.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka kiiskani baaristiisa ka qayb qaatay ayaan u mahad celinayaa, baaristiisa ayaan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xaaskayga Farxiyo Maxamed oo yacniyan markii waxyaabahan beenta ah lasoo shacbixiyey, bannaanka lala wareegayey, igu dhahday nin adag baa tahay oo geesi ah, ummadda Soomaaliyeedna in aanan kaa hiilin dooninay kuu hiilin doonta, si cadaalad ah kuugu hiilin doonta ayaa ka mid ah, iguna dhiirigelisay yacniyan in maxaa la yidhaahdaa horay aan usii socdo, waxna aanan magaranaysaa cuqdad ah aanan ka qaadin waxyaabahaan magaranaysaa aniga la ii geystay. Waxaan leeyahay xaaskayga, aad baan kuu jeclahay, waadna mahadsan tahay sidaad ii garab istaagtay.
Masha Allah.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaashay Shukri oo i garab istaagtay oo markii magaalada laga hanjabayo oo waan dilaynaa oo sidaanaan la yeelayaa oo kanaan la yeelayaa la dhahayay, igu garab istaagtay hiil. Ma garanaysaa, cid wax ku yeeli doontaa ma jirto. Maxkamaddii cadaaladaadiina way ku garab taagan yihiin, way shaqaynayaan. Intaas waxaan leeyahay wasiirka maxaa la yidhahdaa Alcadaala ee familigayga ka mid ah iyo sade dhammaan waa u wada mahad celinayaa. Beesha aniga aan ka soo jeedo, Mareexaan, Sade, Daarood, Ogaadeen iyo dhammaan ehliyadda ma garanaysaa ee gacanta igu haayay, xataa haddaan baxsan lahaa iyaga gacanta igu haayo, haddii waxaan igu soo caddaadaan i hor keeni lahaa cadaaladda, waan u wada mahad celinayaa.
Masha Allah, masha Allah. Faataxa noo akhriya, faataxa.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, shalay halkan waxaan ka soo muuqday anigoo eedaysana ah, waana ku faraxsanaa. Cid isoo waday, cid isoo qasabtay ma jiro. Xeerlaaliyaha maxkamadda teleefonkiisuu iga soo wacay, maxkamadda imow buu igu yidhi. Si waxaana u imaaday qanacsanaan ah ayaan u imaaday, anoo isku kalsoon ayaan. Maantana mar labaad ayuu isoo wacay, eedeyntii beenta ahayd ee la ii soo jeediyey isagoo iga tiray oo dhahay maxkamadda way kaa tirtay eeddii aad
Wayna ku raali gelisay weliba.
Wayna i raali geliyeen. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed aan u sheegayaa, waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed inay idin iftiintay cadaaladdii saxda ahayd inay halkan taallo, cadaaladdii saxda ahayd inay halkan taallo. Anigoo awalba ku kalsoonaa cadaaladdan iyo maxkamaddan siday u shaqaynaysa iyo qaabka ay wax u raadinayaan, anigoo awalba ku kalsoonaa, maanta Anigaa laygu xaqiijiyey. Waxaan leeyahay xeerlaaliyaha maxkamadda Daahir Calasow, rug caddaa, waxa waaye rag iyo rabbiba ay garab taagan yihiin, cid kale aanan uga baahnayn waxyaabo kale. Waxaan leeyahay mudane xeerlaaliye, aad baad u mahadsan tahay.
Waayahay, faataxa noo akhriya ninkaa, faataxada akhriya. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. Sidii roo Allahna solofsiiyo, sidii roo Allahna solofsiiyo.
Daahir, oo hal su-aalaan rabaa inaan weydiiyo, wax yar ii kaadi, walaal.
Haye.
Yuusufow, markii laga yimaado reesade, dad ehel isu xigaana aniga adigu. Maalinkii aad meeshan soo fuulaysay, Daahir Calasow qolkiisa anoo saaran baan waxaan idhi, hadduu nin Mareexaana yahay, anigaa u abtirinahaya, ha la soo qabto.
Waa sax.
Ree Warsamaad igu noqoto oo hoose, jifadeeda hoosaa aniga.
Waa sax.
Dad badan oo weliba u badan beesha reesade baa ilaa shalay qolol iga soo furtay, ila dagaalsanaa. Waxay dhaheen, Yuusuf adaa keenay Daahir Calasow qolkiisa. Aniga adigu ma qolkaanaan ku kulannay mise anaa ku soo kaxeeyey? Ereygaa keliya iga jawaab.
Niyow, horta su-aashaada miyaan kaaga jawaabaa mase Jaanis waad ii siin kartaa inaan hadlo?
Su'aasheeda. Hadal, hadal.
Waayahay niyow, horta ninka qof walboo Soomaaliyeed qabiil buu ka soo jeedaa, beeshiisa qofba sibay wax u arkaysaa. Siday ayaga wax u arkaayeen si ka duwan baan aniga u arkaayeen. Beeshayda waxaan leeyahay, cabsi aniga ay ii qabaan sharafkayga in la bahdilo, in aniga ma garanaysaa meeshaan la igu xumaynayo unbay taa ka keentay ma ahane, xumaan qaasay adiga kuu qabaan ma jirto, adigaba waad ka dhalatay. Walaalkay, hadalkii ay idhahayeen anigaba ma qaadan. Waayahay, inaan dhahaa waxba igama dhibto, inaan ehelkayga qanciyo waxba iima dhibto, laakiin inaan sharciga u hoggaansada bay ahayd muhiimaddu, waana u hoggaansaday. Aad baad u mahadsan tahay, su-aashaada jawaabteeda waad haysataa. Ani adigana halkaanaan ku kulannay. Horena iskumaanan aqoono, yacniyan dad ma garanaysaa ilma adeero magaaladaasi yacniyan isku yaqaano oo yacni hal meel ka soo wada jeeday inaan nahay waa ognahay, laakiin hadal aan wada hadalno inta ani adiga isugu kaana horreysay.
Sax way.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hawshaas way dhammaatay, Yuusuf. Gabadhaas hala qoqosan hadday ku caayaan.
Intii hadda aan joogayba lama gogoosanin ee hawshani socotay.
Waxaan ku leeyahay
Waxaan diyaar u ahay inaan ayadii dhaho, walaalay, fariin baan u dirayaa. Waxaan leeyahay, wiil waad dhashay, waana ku soo qabi jiray adigoo gabar ah uu ku soo qabi jiray. Maanta waxa waaye hooyaad noqotay. Wiil waad dhashay, wuuna ku soo qabi jiray. Inaad nin raga ceebayso oo sharafkiisa iyo karaamadiisa aad yacniyan wax ku raadsato waa ceeb waaye. Aniga waxba uma arko, maxaa yeelay nin la iiga bartay baa nahay ad adeeg inuu ku hadlo, nin bulshada Soomaaliyeed karti iyo raganimo ku hortaagan baan ahaa. Welina waan leeyahay, waana lahaan doonaa biidni Illaahi alkariim. Waxaana dhihi doonaa, walaalay, ummadda Soomaaliyeed wiilasha kula dhashay dhammaan way kula wada dhasheen. Shalay kuwii wax ku siinayo meeshaan kaa siinay.
Hore ugu gudub, Yuusufow, hore ugu gudub, waxbaha go'an.
Intaba waxa waaye inaadan dib dambe u ajaafeenin ayaan kaa codsanayaa. Wabillahi tawfiiq.
Waaya, waa mahadsantahay Yuusuf, ku saxina.